Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada inagu bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga direynaa dhammaan qoysaska ay caruurtu kaga dhinteen mashaqadii labada cisho ee labada maalmood ee tegay ka dhacday magaalada Boorama. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu waxa weeyaan sabri iimaan ka siiyo, iyagana uu naxariisto. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga rajeynaynaa tirada dhalinyarta dhaawaca ah ee hablaha iyo wiilashaba leh inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sariica siiyo. Halkan waxaan idinla wadaagaynaa, anagoo ka hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama oo saaka halkan fadhiistay, tacsida iyo waxa weeyaan dareenka aan la qabno bulshada, iyo in waxa weeyaan aan dadka ugu baaqno inay magaaladooda ay jecel yihiin ee quruxda badan ee cashuurtooda aan ku dhisnay ay ilaashadaan oo ay waddooyinka furtaan. Waxaa inoo yaalla saaka meydka dhalinyartii ku dhimatay mashaqada. Walaalayaal, waynu aasi doonaa, tacsidooda aan ka wada qayb galno. Buuq dambe iyo rabash dambe magaalada haynu ka daysano. Magaaladu waa magaaladiinii, waxaa lagu dhisay waa cashuurtiinii. Halkan inta taalla idinkaa iska leh, cid idinka leh ma jirto. Waxaan maanta halkan idinku baaqayaa, walaalayaal, anigoo si dareen leh oo qalbiga inagala hadlaya, inaynu ismaqalno, aynu isdhegeysano, odayaasheenna maqalno, dhaqankeenna maqalno, culimmadeenna maqalno. Magaaladu waxay u baahan tahay in deganaanshaheegii lagu soo celiyo. Dad badan baa jiray oo ka waxa weeye maalin dagaal ahaa ku noolaa oo maalin walba dhigan jiray, waxa weeyaan gogosha dhigan jiray, tamaada iibinayay, dhuxusha iibinayay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay deganaanshihii iyo nabadii magaalada ay usoo noqoto. Qaar badan oon xaafadaha iyo guryaha kasoo bixin baa jira oon waxba aan cunin. Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada inagu bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan idinkana rajeynayaa inaad magaalada mar labaad wadooyinkayga aada dhistaan oo aada waxa weeyaan aada u furtaan bukaanka lagula cararayo goobaha caafimaadka iyo meydka la aasayo. Walaalayaal, magaaladu waxay u baahan tahay hiil. Hiilka ay haysataana waa idinka. Aynu ismaqalno. Mar labaad waxaan leeyahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay dhalinyarta dhimatay Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay boogadeeyo. Waxaan golaha waxa weeyaan xildhibaanada ee halkan aan ku fadhino dhammaantood ay isla qaateen in amniga laga wada shaqeeyo. Magaalada amar aan ahayn ka golaha deegaanka oo ka shaqeynayna ma jiro. Wax alla wixii waxa weeyaan fala la yimaada ama amaro meel kale ka yimaada, dadka waxa weeyaan ku kiciya ama ku soo jeediya dareenkoogana, fal waxaan ka qaadi doonaa tallaabo, waxaana la wadaagi doonaa waxa weeyaan sharciga, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Shacabkayga sharafta leh ee magaalada Boorama, walaalayaal, wadooyinka waa wadooyinkii aynu ku dhisnay cashuurtiina. Walaalayaal, wadooyinku waa wadooyinka magaalada ay leedahay aynu jecelnahay. Waa magaaladii aynu ku dhalanay, caruurteenu ay ku dhasheen, innagu aynu ku dhalnay. Walaalayaal, innaga oo danta guud eegayna, duruufta dhaqaale ee bulshadeena eegayna, waxaan idinka codsan lahaa inaad garab igu siisaan sidii jidadka magaalada u furi lahayn, dhagaxa uga qaadi lahayn. Wadooyinkeenna oo aynu furanno, nadiifinno, waxay ka dhigan tahay in aynu leenahay magaaladan, si ay inoogu maraan caruurteennu iyo waalidkeena xanuunsanaya oo ay u aadaan isbitaallada, keenna xoogsanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.